Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Puntland oo weheliyo taliyaha qeybta booliiska gobolka Nuugaal, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa maanta ka qayb galay abaalmarinta ardayda kaalmaha hore ka galay dugsiga Imaamu Nawawi iyo weliba ardaydii ku tartamaysay barnaamijka aqoon iyo isweydaarsi ee iskuulkaasi. Munaasabadda abaalmarintan oo loo qabtay ardada ayaa waxaa sidoo kale ka qaybgelayay maamulka iskuulka, waxgaradka, waalidiin, gudoomiyaha waxbarashada gobolka Nuugaal. Xuseen Cali Maxamuud, taliyaha qeybta booliiska gobolka Nuugaal, ayaa kula dardaarmay ardada in aqoonta kor ay u qaadaan, isagoona ugu hambaliyey ardada kaalmaha hore galay. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Nuugaal, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa ardada uga mahad celiyey sida ay mar walba ciidamada ammaanka ay ula shaqeeyaan amniga, waxaana sidoo kale uu sheegay in muhiim ay tahay in wacyigelinta ay badiyaan dhalinyarada si looga hortago wax walba oo dhibaato ku ah amniga.
Haddaan u leexdo dhinaca amniga, waxaa la rabaa amniga inaan ka wada shaqeyno. Bini aadanku waxa uu ku nool yahay oo noloshiisu tahay waa amni. Waxbarashada, maxaa la yidhaahdaa, salaadda, soonka, ganacsiga, caafimaadka, waxaa ka horaynaya waa amni. Amnigeennu waa fiican yahay, 100% waa dhihi karaa, laakiin waxaa jira nuqdooyin amniga wuxu dhimi kara, aadanuhuna la yimaado oo dhallinyaradu la timaaddo oo iyaga aan wax la ahayn, laakiin dalkana dhib u ah, magacana ka dilaya, adiga dhallinyaro ahaanna ku dilaya. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah inaad mukhaadaraadka ku biidho, xashiishka cabto, iskoolka kaalimada dhacdo, subaxdii adoo boor weyn soo kacdo, maradoo jeexan soo kacdo, boor adoo la timaadid, gabdhaha maagtid, xaafadaha dhagxisid, qori alla kuuma raree doonatid, xabada magaalada ka ridid, wax saxa ma noqonayso. Waxaa laydinka rabaa aqoonta aa leedihiin maanta inaad ku jahaysaan, inaad amniga ka shaqaysaan, wasiirrada noqotaan, taliyaasha idinku noqotaan, dhakhaatiirta noqotaan. Waxaa kaloo la yidhaahdaa markii la himilaynayo caasumadaha, markuu ninku joogo caasumad, ardaygu joogo, iyo markuu degmo fog joogo, waxaa laga rabaa ardayga caasimadda jooga inuu ka aqoon badan yahay, ka akhlaaq fiican yahay, ka waxgaradsan yahay, ka soomaaliyaysan yahay. Asaga inuu wax baraa la rabaa. Laakiin ka warran haddii daadku ku qaado oo adiga aad noqoto kan hoggaansan oo xumaha samaynaya oo waxaa ku kacaya? Waxaan idinka digayaa inaad noocaasoo kale, Ilaahayba idinkama dhigee, inaad jaal la noqotaan. Waxaa laydinka rabaa jidka qofka khaldan, kan xaafadda dhagxinaya, wiilashaan u jeedaa, kan gabadha maagaya, inaad gacanta ka qabataan, kii hagi lahaa inaad noqotaan, kii ku toosin lahaa jidka fiican inaad noqotaan, macallimiintii Nawaawi maamulaha iyo macallimiinta ka noqon lahaa inaad noqotaan baa ina rajeynaya, jaamacadaha kuwii dhigi lahaa inaad noqotaan baa ina rajeynaya. Waxaan rabnaa inaad si dhow noola shaqaystaan booliska haddaan nahay. Haddaa aragtaan kuwa xashiish meel kula dhuumanaya ama khamre lasii gelaya ama guri kiraysanaya, inaad soo sheegtaanoo booliiska soo wacdaan. Booliisku waxay leeyihin lambarro laga waco oo degdega. Hay jeelaalin, war badan baa i haray. Waxaa la rabaa inaad mar kasta sheegtaan lambarrada ay leeyihiin. Waa 99, lambar 99 waa saddex sagaalaad. Si deg degaa loo wici karaa. Dhallinyaraa fadhida, qof kastaa laga wacayaa, waa laga jawaabaya. Waxaa jira lambar 774 afar ayda oo isaguna kale oo la wici karo haddii kaa mashquul garoobo. Waxaan rabnaa inaan caasimadda ka suurinno qof kastoo mukhadaraad ku lug leh, kan soo qaada, kan cabbaya, kan lug ku leh, kan gaariga saaraya, inaan caasimadda ka saaraan rabnaa. Marka taa laadligeed waxaan rabnaa amnigeennu suu nagu sugmo oo horumarkeenna iyo barwaaqadeenna aan u gaarro. Adeerayaalow, inaan gacmaha iska qabsanaan rabnaa oo si dhow in la shaqeeyo. Diyaar waxaan u nahay mar walbaba inaan ardayda, macallimiinta, waxgaradka, ciidamada aan ugu dhibrinno. Waxaan rabnaa si dhow inaan u wada shaqayno, mar walbana isku soo noqonno.
Ma ahan markii ugu horreysay Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, taliyaha qeybta booliiska gobolka Nugaal, uu ardada u jeediyo khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo ku aadan wacyigelinta amniga iyo weliba waxbarashada. Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.